Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe, khayr badan iyo nabad iyo nolol ah Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Waanada ee Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Meeshaan waa meesha aan u badannahay ee joogtana looga helo. Soo dhawaada, welcome. Haye, Rabbi tala ku filan, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Waxaan ka sheekeysanaynaa dabeecadaha isbedelo. Horta ma ogtihiin dabeecadaha inay isbedelaan? Waa isbedelayaan mararka qaarkoodna. Markay isbedelaan, dadyowga nolosha kugula jiro ama aa kula jirtid dabeecadooda hadday isbedesho ama taada hadday isbedesho, qofka kale waxaa laga yaabaa inuu diido, qaas ahaan dadka koolkooliska la baray. Lasey dabeecadaada intay fiicneed waa lagu rabay, markay adkaatana waa lagu diiday. Dadka qaar waxay dhahaan jazaaraa laygu noqday, waa lay dhibay hebelo. Marka adigii ahe dadkii bare maahanoo too sweet ah dadkii barte ya. Dadka qaarkood maanta oo dhan waxbay qabanaan, waxbay qabanaan, waxbay qabanaan, hadhow jisadooda waxaa laga dhigaa inaan waxba loo qabanin. Dadka iska bar inay wax kuu qabtaan. Saa wax u dhiibaysi saxan saxan saan saanaa la yiri. Marka dadka wax sii, adigana wax hel. Laakiin ani lee qabanaa, ani lee qabanaa, ani lee qabanaa, hadhow qofkii waxaa laga yaabaa inuu wuxuu qabanayo joojiyo. Soo lasee adaa joojiye, waa lagu diidaa. Maxaa u joojisaa lagugu diidaa? Sidaa u rarnaa jirtay maxaad u diiday? Maxaa u daashay? Maxaad u gabowday? Maxaad u aqliyeysatay? Waa la diidaa, weeraraa lagugu qaadaa, qof xunaa lagaa dhigaa, waa lagaa guuraa, meel kalaa laga doonanaa khayrkii. Bax haddaad tiraadidne, qoys dhanaa ku dumi karo. Marka hore isla qabadka wixii fiican waa okay. Hadal macaan ha lagugu dhaho, adigana dheh. Hadal wax fiican u qabo, adna ha laguu qabto. Yeah, hadhow qofkii waa qof aad wax ka heshay. Haddaa weydo, no problem, is fine. Intaa isla qaadanay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Laakiin marka laga tago qof wax walba dhiibay, jacayl dhiibay, xoog dhiibay, xoolo dhiibay, xeel dhiibay, wax kasta dhiibay, maalinta lagu dhaho, xataa adoon goosanina lagu dhihi karaa, "Sorry, you're too boring." Adduunyo waay, way dhacdaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin waa caddee, waa madoobee, still waa lay xumeeye, waa layga tegey. Waa la tegi karaa. Ibni aadanaa la dhahaa, ibni aadan waxay doonaanay ku dhaqmayaan, wixii Ilaahay u qoray ku dhaqmayaan. Saantoodaa la qaadaa, bariiskoodaa la qaadaa, calafkoodaa la qaadaa, meel kalaa laga wacaa. Maxaa sameynay? Hadday doonaan ayagoo meelna kaa tegina isbedelayaan, qaraabay noqonayaan. Dadka qaarkood way iska oynaya: "Aniga maxaan haleeyey? Aniga weligay nafteeda mala xushmaynayo miya? Ani jacayl ma lee muujinayo miya?" I don't know. Tarbiyada aaday u fiican tahay. Way fiicnaan lahayd gabar walba intayna aroosin in loo sheego. Haa, sheekada intay cusub tahay dhagdhag yaa meel iskaga tiiri. Haddii kale ila gara adi adduunkan cajaa'ib dad iyo duur aa layidhi, waxaadan ka filanayninaa kasoo baxay. Ogo, haa, duurkaas haddaa u baxdid wax lee fakaaga soo dhigi karo. Dadkana waa saas, dabeecad dhan oo dooq leh oo damac leh oo Ilaahay siduu ka yeelay iyo calafkeeda wadato aa wax lagugu daray. Yaa kuu sheegaya intaasoo sano ayaad haysataa qofkan? Si raaxa leh ula macaamil, si isfahan leh ula macaamil, nolol iyo geeriba. Yaa kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? Naftu waa iska qanacda qofka hadduu kaa geeriyoodo. Weliga adoo u rarnaa hadduu hortiisa u baxo, aaqire aado, waa iska qancee. Ma dhehaysid allaanoo markayga raaxa dareemin oo nolol dareemin oon xoogii xoolo iyo xeelba helin oo qofkii rawaxa dhihi maysid. Qof saasoo calaacalaasaa ku aragtaana waa yartaha. Dadku waxay bamba camal u fogtaan marka nolosha laga tago oo qof kale la aado. Markaas waa markuu qofka ku leeyahay: "Aniga ma dareemin, aniga wax kastaan siiyey, aniga si kastaan u waxeeyey, aniga si kastaan wax u agdhigay, maxaa qaldan?"
Maybe waa adiga iyo habdhaqankaaga, adigaa too sweet ahay. Marka mararka qaarkood enjoy, enjoy. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, maaragtay, waxaasi waxaas ninkii inuu ku siiyo ma inuu suubiyo maaha. Why not? Why not? Ninkaaga waa inuu hadal macaan ku dhahaa. Ninkaaga haddaa xanuunsantaa waa inuu kaa warqabaa, Ilaahay baa lehe. Ninkaaga waa inuu kuu duceeyaa. Ninkaaga waa inuu kuu wehel yeelaa. Mas-uuliyadda sida uu ugu qaaday nikaaxa waa inuu uga soo baxaa iyo kasii fiicanba. Saasaad adiguna respect ku siinaysa haddaadan jizaar ahayn. Xaq waxa u leedahay qaado, xaq wuxuu u leeyahayna sii. Naftaada haddaadan raaxa u ogoleyn, xaasidnimada ugu weyn adduunka adiga unbaaba isku ehba. Xasadka ugu weyn adiga isku eh. Haddaa wax kuu hadiyey weyso, adiga isku hadiyey. Waa idinkaga sheekay hadda ka hor inaan aniga isku hadiyey jiray. Maxaa dhacay? Why not? Why not? Online waagi aanan aqoonin, hadda inta kuma taale online ba malaha ma jirin, long time ay ahayd. Intaan xirxiro alaabaan boostada geynaya, guriga laygu keenaya, anaana iskale, anaa isku soo feermiyey. Farxad halkaasaan dhigana, miiska qadadan saarana. Waa maxay waxaa markii la yidhaha? Waa alaab anaa iskale. Oo yaa kuu soo diray? Anaa isku soo diray. Oo maxaa dhacay? Oo maxaa kaloo dhici lahaa? Oo soo qaadata guriga keentee. Sabab xiisahaasaan rabaa, boostada ii keenaysaan rabaa. Hadda da waa la ilbaxay oo online inta lagu dalbadaa, dhac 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 dhac, wax walba iyadoo la wada laguu keenaa. Ayagaa hadda bokiskiiba ku wada, soo maaha? Laakiin waagaas anaa soo bokisaystay. Ha, anaa isku hadiyeyna, ku keenayaa bacda iyo ku keenayaa deliverygaba, anaa isku hadiyeynaya. Maxaa dhacay? Isku hadiyeeyaa la yidhi, isjeclaatiina de anaa isku hadiyeyna, isjeclaade. Why not? I have to. Saas inta lee fiiriya, wallahi ummadeena matiid. Why not? Why not? Dukaanka intaa soo dhex mara, waxaan raba soo gadgato. A imaana yaa weligaa ku dhahaa kashiliyaad u baahan tahay ama rajastiina u baahan tahay, barafuuna u baahan tahay, kareema u baahan tahay, gambaa u baahan tahay? Yaa ku dhahaayo? Yaa ku dhahaayo? Gacanta inaad saa u marido xijaabadaada oo marba mid aa saa kala soo baxda u baahan tahay, yaa ku dhahayo? Kabarka sida dukaanka markii la gadanaa cabaayadaha u sursuran yihiin iyo toobabka, saas inaa gacanta u marido ood marba mid soo qaadato ayaad u baahan tahay, yaa ku dhahaa? Ayo collection aan anigu u baahanahay, wax walba dhowr xabbaa uga baahana. Allah ii sahlo tabartayda dhaqaalaba hadday tahay, then I have to, waa inaan helaa. Hooyadaaba ha haysaa layidhi, haybisay kaa rabaan. Haddii kale wax ku siinaa ma jirto. Wuxuu aqliga yar iga i tusay inaan hadal macaan rabo, inaan naftayda deeqsi u ahay oon wax fiican la jeclahay, inaan hurdadeyda jeclahay, inaan cunadeyda jeclahay, inaan Ilaahay jeclahay oon ducada jeclahay oo naxariis badanahay, inaan dadka iyo shartoodii waxoodii Ilaahay ka magan galo, inaan anigana Ilaahay maaragtay dartiis layga ammaan helo, inay naftayda noqonin naf qumayo qumayaahoo dadka habaarto oo dadka cawrto oo dadka ilaalisa waxooda. Yaahuu milyan haddii laygu ag haysta iyo shilin haddaan laygu ag haysan, dadka respectigooda iska siiya. Alxamdulilah. Maxaa dhacay? Maxaan dadka u qoqooraarsana? Maan aniga wax qabsado? Maan aniga happy isku noqdo? Xaq waxaanu lahayn helaa, wixii aan waaya soo maaha. Hayahe, Ilaahayba iima qorin. Xaqse uma lihi in lay kuurkuuro iyo in lay dhibo iyo in lay ciilo, xaq uma lihi. Maanta haddaan nafta yar waayo, aabbee hooyada mar kale ay dhali maayaan. Saaxiib unique baan ahay, haddaan dhinto waa dhintay, soo noqo maa. Saasaa adduunka kaga tegay. Maxaa igu xaqsada marka inaan rafaado? Ma dhacayso. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka dantaada garo, wax yar haddaa u bogto oo naftaada ah, saas ku soco. Xino yar haddaa marsato, farahaada qurux kula noqdaan, see maasha Allah. Xinahaagaas joogtaha kuu noqdo. Tabartaadaba hadduu waqtiga kuu dhalo, joqu siiso. Timahaada kala xiro. Afar xabaadday kuu yihiin iyo dhabarka hadday dhaafeenba, kuuskuuso, xirxiro. Alxamdulilah, intaana Ilaahay isii dheh. Why not? Naftaada markaa maqsuud ku tahay, dadka kalena waxay kugu noqonayaan maqsuud, Ilaahay idankiisa. Khasaari maysid. Laakiin naftaada markayna kuu muuqanin, Hada dadkaad xaxaganaysaa ka alla magan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ninkan waa dilaa, ka waa uga siina." Waay waaya ka uga siine? Wanaagga maa u quuri weyse? Qof kale maa u quuri weyse? Raalli ahaada, waa nala soo kala dhexgalay. Marka maxaa ugu quuri weysay nolosha? Maxaa u dilay? Because adigaa naftaada happy ku ahayn. Ilaahay naguma sababo qof islaameed. Wanaagiisii ma u dilay? Mase wuxuu yahay ayaa wax weyn kula noqday? Ilaah weyna waaxide. Wixii taga de tage, macsalaama, wax ka qayroon Allaha keeno, wixii joogana Allaha barakeeyo. Adiguba naftaada in la dilo ma rabtaa? Haddaad wax kuu dhadhami waayaan oo qof bilaa cusbo kugu noqdo oo nafta ku dirqin weydo, haddaad tag istiraaho kow lagaaga siiya kawar, oo lagu yidhaha ma ku quuro, qof kale kuuma quuro, qalaf lagaaga siiya kawar. Naftaada waa jeceshay, ogow, waxaana waa calaf. Quuri wayska iyo dhadhan la'aanta iyo qaadasho la'aanta waa sababtii. Waa qof maanta hadduu iska soo jaro ii cuntami maysid, inaadan cuntamin ayay sababtii noqotay. Ee adiga dahab iyo luulaa tahay. Qof kalaan bismillah wuxuu ku arkayaa laag adduunyada xabadda ugu jirtay. Adna ma nooleedaa lagu leeyahay, adna maba jirtay horta, adigu ma nooleedaa lagu leeyahay. Marka maxaa Ilaahay naguma sababee dhiigba u galaysaaba, adna meel kalead waxaa ka noqon doontaa xabatulows xabadda ugu jirtaa ka noqonay, asigana meel kale u tagaa. Dadka qaar waa isku soo shallaayaan, "Sorry, waan kugu degdegay, waan kaa qaldamay, sorry," aa lasoo dhahaa. Shalayna waxaa lagu leeyahay, "Uf uf, waxa soo ura adiga miya?" Marka adiga naftaada ku mashquul qaabka Ilaahay kuu sameeyey. Wa Ilaahay baaba ku doortee. Muxuu qof bini aadana kaa qaadaa? Muxuu qaatay? Muxuu la tegay? Lafihiisa yaroo bilaa dabeecaddaha uu la tegay haddaa iyo calafaa ka dhammaaday. Waxaan waa wax socdo. Telefoonka hadduu bateri ka dhamaado waa damaa, sax? Calafka waa damay, sht, waa dhamaayay. Yaas waa damqanaya, waa nexe, waa qoomameyne, waxaasoo dhanaa iskaa tusaa. Laakiin inta badan dadka waxaa buuqa ku furo waa abaalkaagii, daacadaadii, waxaa qabatay, wixii oo dhan oo shaydaanka wuxuu ku leeyahay, ah, qofka aad juhdi gelisaa kaa tegey, qofka aad wax u qabataa kaa tegey, qofaa jazaar kugu noqday. Marka shaydaankaa ku tusaayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu shaydaanka unu waxay noo muhiim ahoo la waaya na tusin. Waa loo waashaa oo loo qaracmaa. Waxaad arkaysaa qof gidaarkaas cayla soo istaagaa, hebelaa nin xuno ahay, kanoo ahay. Waxaas waa qaraar. Yaa noo aqli celina? Yaana dhahaa ninku furay lagama daba hadlo, qof kaa tegay lagama daba hadlo. Aye, yaa moog Ilaahaynoo afar baneeyey? Gabadha moog oon waxbaba ogeyn oo u malayso ninka iyo gabadha le bas inay isku bilaabaan, isku dhammeeyaan. Yaa intay joogtaa gabadhaas? Soomaaliyaan ahay, qof islaamaan ahay, intaasna ma fahansani. Dama dhexayso. Gabar yar oo dhowr iyo toban sano jirta, 13, 14, haddaa weydiisid ninka islaamka meeqa dumara Ilaahay u ogol yahay, haddaad tirahdid, four ay ku leedahay. Five, saddex, afar, shan ma dhehayso, four, afar. Ma rabno iliya dhag, laakiin waa wax dhici karo. Ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq, option kale kuu bannaan ma leh. Haddaad ku dhaqantana reerkaagu waa jiraa intuu Ilaahay ugu talagalo. Haddaa ka dhaqaaqdina sharaf iyo karaamo. Walaalow, arrinkan arrinaan ku noolaa kara maaha. Kowdhe, adigoo raalli ii fududee, tartiib walaalow yahe. Adigu you have another wife, meel cidlaa kaagama aan tegin. Adigana adoo i cafina adduun iyo aakhire kala badane, walaalo, warqadeeda isii yahe. Adna Allah kuu barakeeyo sawjadaada. Marka I need to go, I have to go somewhere else, okay? Madaxayga inuu ii degaa rabaa. Waxaan mari doono Ilaahay baa og. Guursanaa, guursanaynaa, taas Ilaahay u taallaa. Anna ma ogi, adna ma ogid. Laakiin aniga inaa ani ii xilato ood igu dhadhagto ood ilu goyso isla kheykheylino ma dhacaysa, saaxiib. Raganimada aad gabar kale qabiltun ku dhahday ayaad anigana dalaaqatun igu leedahay. Nagu kala wat simple, adoon caayin, adoon habaartamin, adoon taariiqaynin, adoonan adduunyo isku keenin, adoon fadeexaynin. Fako wub yaa dariiqa ku dhaca nasataya iyo cuddada markaa ka baxday guursataya. The choice will be yours. Ya khalaas, aniga taasaan qabaa. Shul iyo shal ninkaaga haddaa ku dhaqmaysidna zib hoos hoosu ooydaya iyo ismaslaxdaya iyo isasasabtaya. Waxaa doonto samee, hedha business fura haddaa doonto, whatever makes you happy. Ninkaaga laakiin inaa ku haysato oodan maalina buuq ku furin ayuu go'aankaagu ahaa.
Go-aankaada ku adkaysa, naaganimada aad ku fadhiisatay ku fadhi. Kuwa kugu furaa tashuushka iyo masayrkani cawda u jira qam. Walaashaa kula dhalatay iyo hooyadaa macaan hadeeyin, waxaa leedahay, "Please, Ilaahay dartiis igu fadliga Ilaahay igu nabadgeliya. Ninkan iyo aniga waxa waa nolosheena weli waa jirtaa, waa sawjkaygii." Xishood yaa wuu guursaday, raalliyaana ku ahay. Ani asiga waa wada hadalnay, alxamdulilah. Qofkaas xaggeeda kheyr kale Allahna soo xijiyo. Waayo dumarka qaar markay reerkaaga soo gasho way ku labtaa. Waa qof raba inay kaa qaylisiiso sida laguu furo. Maaha qof guur caadi u socda, maaha, waa qof buuq badan oo asigii waalaayo balaayo dhuf too much. Adigana tartiibtaada. Ninkii sheerinuu noqday, ninkii dadow ee shalay keligaa ku ah sheerinuu noqday. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Xaq waxa uu leedahay maaha in adiga lagu tuugo oo lagu yidhaahdo ma heli karo, iyadana la siiya. No, dhalamalaba hadduu gadaa, adna waa kuu gadaa. Khalaas, waqtiga haddaad wax ku sabrayso, waqtiguu xaggeeda jira u sabar. Waqtiguu xaggaaga yimaadane tabtaasaad ka helay, waxaad rabtaad ka helay. Xishood wax la yidhaha ma jirto. Soo boodbood bara waa taqaanaa, waa ila garayaa. Soo boodbood warba adiga soo nin rag iskama dhigin oo ma dhihin labaan rabaa. Ha in adeer soo bood. Wax yar haddaan dareemo aniga waxa waa xaqayga Ilaahan ka sugaa. Indhaha vay abuusaan uma hadli jirin, dangerous ay noqotay. Yaas xabiibi, lugtaan iyo diigduug, garabkaan iyo dugdug, meeshaas igey, cuntadaan ila cun, inta ii fadhiiso, ii sheekay, ahaa shaqadaas shaqadaas qabo, xoolaha soo dhiib. Keligiin markay tahiin waxaa laga yaabaa inuu waxaas maya ku dhahaye, waxaas waxaas ma awooda. Okay, it's okay. Laakiin maalintii lagula guursado waa inaad tiraa, haddaadan xaqa simaynin, haddee aniga waad i xumaysay, waddadii igu dir, nin i sameeya, Allah ii sahleye. Nimankuna nin kale maba jecla in la sheego, waa marka nala dilo kowna looga siiyo. Iska ilaali. Ninkaa laba naa ka bixin inuu isku agmaraba maaha. Hadalka xataa macaanaa rabaa leedahay, hadal macaan dhegeyga ku rid. Labadiina markaa tii waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho qaylo badanida igaamas ma lagula guursaday. Hadal macaan, xabiibti waxaan ahayn ma dhihi kartaa leedahay. Macaanto macaanta macaan waxaan ahayn ma dhihi kartid. Dhagahayga hadal macaan ku rid. Iyada waxaad dhehaysa adiga ku jirtaa, dadkiina isku cusub. Aniga laakiin yaa abuu ex dadkii hore, dhaqso iigu shub dhaga, raaxa iigu shub, caafimaadkaygaa ku jiraa leedahay. Kelmad macaani dheh. Good, why not? Soo dhacsa xaqaaga. Shalay waa u sabraayey, waa waxaan is dhahayay dhib ma leh, odaga ha kalifin, burkiyeerka ha tegin, calalka ha gadanin, dahabka ha gadanin, wax walba waxaan is dhahay iska dhaaf, ha dhibin, ha kala tuurin, kala tuurta matiid kabtaa tahay. Maanta meela guursanin ahaa, soo bood saaxiib, waa u baahanahay. Iyada ma sii ani iyada shuqulkuma lihi. Wax allaala waxaan shalay anoo gabar yar oo xaq leh u lahaan hadda u baahanahayba. Maxaa igu adkayne? Ilaahay maa ka baqdi? Ha ani habartaa camal ma ahay, ma anaa ku kabkabaa waryaa, maku kakabaayay mar dambe intaa ku kakabaayay wuu kibirtay, anaaga ila arooste dhaqso. Ya waa u baahanaa dhan, isii isii waryaa, surka u lexleexi. Maasha Allah. Laakiin dhaqan dhaqan ha igu soo noqonin aa leedahay. Ani maya ma maqli karibo kelmadda. Haddii kale aniga hadda bes waa go-aankaaga waa gaarta soomaa, naagtaa rabtan waa heshay. Aniga waxaan ka ahay agtaada yaa nothing aan ka ahay. Hadal abaay, hadal. Maya, agteeda wax qaaliyaa ka tahay, agteeda hebele waa ka tahay, ma ka ahaa? Soo soco, hal saxanaa wax ku wada cunaynaa. Haa, gabartaan hadda lagula cunin waayaa, ila garayaa. Dadka qaarkood saxankooda keligood ku cunaa. Haddii lagula arooso, hal saxanaa wax ku cunaynaa. Hal barkin oo dheer soo gad, linka anaa idiin soo gelinaa daaratiin. Long barkin dhigo sariirta, hal barkinaa iskula seexanaynaa. Why not? Anaaba kaa badbadiyeyba, intaa kaa badbadiyaaba lugta iyo furta miya? Dhaqso waryaa. Ya maasha Allah. Marka farxadaa la rabaa, kalsooniyaa la rabaa, waxaa la rabaa, maxaan ku rahdaa, kaftanaa la rabaa, isfahan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, wallahi markii layla guursadaa nolol dareeme, odaga dhanba hadda isfahanayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. War baabuurka iga fura daan albaabkiisa waa ii furaa. Fag haye macaanto, haye macaanto. Odagayga raabaq raabaqaaba ka dhamaatayba, waxaanoo raaxaa ma odag yahay. Yes, ragga qaarkood markuu mas-uul qaado wuxuu leeyahay tan ka farxi, tan ka farxi, tan intaad guursatay ma tan haddana aad sii dayici kartaa. Markaasuu ku dhex dhintay miskiinka. Nimanka qaar waxaa la yidhi waa cimri degdegan, waata laleeyahay afar naag loo amaraa ku haysto, afar qofoodoo oo wada hagaajinaa howshoodii.
Ma afar naagoo ka baxa? Ma saddexuu ka baxa? Ma labow ka baxa? Qaarkood hal xataa kama bixi karaa. Waa leysi, waa xaasid, waa afxun yahay, waa dagaal badan yahay, wax ma ongolo, hal kama bixi kariyo. Asuto labaad isku doontay. Qofun baa dayacma. Hadduu is yiraa labadooda xaqa usin, Ilaahay baa kuu jeeday, aakhiraa kaa dambayseen, waa daala naf. Nimanka qaarkood waxaa lagu leeyahay gurigaa markuu yimaado waa quurinaa, waa daale. Guriga kale markuu tago waa shaqayna, waa daale. Nafti cimri degdegaa ka muuqdo. Ayaanta hore oo qof kale helo xoogaa yar saasuu iska siina ama nimanka ugu faana mataqaan, laakiin markay sheekada runtaa soo baxdo, kabaha caloosha maaragta, lugta hoose meesha calaacasha dhulka la dhigo aa oloshaa layidhi. Nimanka qaar inta u orod, xaafadan u orod, xaafadan u orod, cagaha olola maskiinka, cid oo u sheega kara male. Weligii nin calaacalaa maaragteen dhahaayo laba naagaan guursaday, waa rafaaday, waa daale, inta tag yaa ila gara ka taag, inta tag ila gara ka taag, inta tag waxbay tabane, inta tag tu kale wax kaley tabane. Qaarkood ilmay hayaan, tan ilmay haysaa, tan ilmay haysaa, ilmihiyaa wax raba, ilmihiyaa wax raba, daqligii waa yaryahay. Waa un hanasanin, hanasanin. Magaca markaa maqashay laba naag waxaa u malaysaa raaxo, yaa laba qoys inuu dadka kale wax dheeryahay. Rafaaday dadka qaar wax dheeryihiin, laba dabeecad oo labaduba adiga kaa duwan yihiin oo labaduba xintamayaan. Ka war min weyn soo jeesatay iyo min yaro meel soo taagan oo isdhehaysa yaa lagaa wax badani. Raganimay la aamusan yihiinoo hadduu calaacalo waxa ugu horeeyo oo shiiqii shariif la leeyahay, yaraan iyo weyn, waxay tahay: maxaa kugu xaqsaday haddaad saa calaacalaysid? Ceeb ka xunna male nin raga oo wuxuu isku galay, howluu isku galay asiga haddana ka dhex calaacalaa. Nimanka qaar rafaad, cimri degdeg, bidaarta rig, calool kuus rig, lafa xanuun rig, xasuusta dhib, farxaddaa ka guurta. Ragga qaar labiska qaabdarow ku noqdaa. Halkaas xaafadda u cararaa, xagan kale xaafadda kale usoo cararaa, nabad ma jirto. Gurigan biilow ka rabaa, kan biilow ka rabaa, dumarkii xeerinay ka rabaa. Haddou hal mid u batana aakhiro waraa haysto. Hadduu mid u sheeka miceeta kalena uu rubadda sii waayo, aakhiro waraa haysto. Ilmahan hadduu ka farxiyo, ilmaha kale ka farxi waayo, aakhiro waraa haysto. Adduun iska dhaaf aakhiro, adduun fadeexo dadkiyaa kula yaabaa. Had reer kale u tabcaysaa lagu leeyahay, reerkana dad qanci karin. Ninkii aqli leh halkiisa reeruu ku ekaadaa, kii kale wuxuu kala kulmahay adduun iyo aakhiro, xisaabo aakhiray jirtaa. Dumarka qaarna miska cafiyaan, ma dhahayaan miskiinkan ma heli karo, anna Ilaahayo qalbiga ii deji, ilmahan Ilaaho ii barakee, Ilaaho waxaan haysta ii barakee. Ma dhahaan Ilaahan kugu daa, Ilaaha kuu jeedo, saanaad ii gasha, Ilaahan kugu daa. Waa habaartamee, waa yuuse, meelay soo fadhidaa, waxay leedahaa waana dayacay, waxba nagama ogo, waxba nama siiyo. Ilmihii oqdad ka dhaadhicine, iidaa iska dhaadhicine, saasay isha ugu fiirine, saas maa kuu dambaysay? Maalintaan yaraayna waad i rabtay, maantana saas maa iiga tagtay? Ilaahay ka baqi maysa, Ilaahaa kuu jeedo, Ilaahaa kuu jeedo ay leedahay, caloosha kaa hurine. Marka waa adduunyo, isla guursiga waa xanuun. Gabdhaha qaar waa shaqaystaan, waa dad wax bartee, ilmaheeda bariiskooda waa usoo dhacsan kartaa. In lala guursaday iyo inaan lala guursan xagga jacaylka le wax ka dareentaa. Masayr masayrkeeda is waa wadaadkeedii oo ka yara maqan daseed, habeenkuu ka maqan yahay unbaa xoogaa lagu yara kacaa bes. Uf, hadduuna hadda naag nala qabin soo muu joogeen guriga ilaa keligeed ku tahay ilmihii sooma? Ilaa laba qof laba guri ma joogi karo. Gurigan caawa hadduu tuug usoo dhaco, aabbahood waa ka maqan yahay. Dab hadduu ka dhaco, aabbahood wuu ka maqan yahay. Geeri hadday dhacdo, ilaa naftan laysma siine, maamada hadday dhimato ama ilmo ka dhintaan ama ilmo ka jajabaan ama lagu soo duulo, waa maqan yahay aabahood. Waa in la waco sida qof islaamiyada la wacaa, la leeyahay waxaasaa dhacay. Kabacdi sida dadka islaamiyada oo imaanaa. Yaa islaan watan oo kala arkay. Gabadha kalood guursata hadday dabeecad xun tahay, adaa ku qaliban. Nimanka qaar gabadhoodii hore way baryaan ama gabadha dambuu baryaa oo ii sabar leeyahay. Labada guri hadduu guri kulul yahay, hal guri oo kale baryaa, uu tuuga, uu tuuga. Labadoodaba hadduu fahmi waato kale doonanaa, ilaa Ilaahay baa u baneeyey. Labada qofoodba hadday karkar noqdaan, tu saddexaadoo isleeyahay armaa tu aad ku degto dejiyo amaad heshaa, tu aad ku qabowsato amaad heshaa. Wuxuu raadinaana wax kale maa, waa maskixiyan iyo dabeecad ahaan. Qoys ma waayin, waa kanaa qoys inta ku hayo, qoys kale inta ku hayo.
Qoyska kale wuxuu u raadinaa bal meeloo ku nasto, qofu sabro, qof hadal macaan, qofay isfahansan yihiin, qofu naxariisto, qof oo isku hadlee, ilaa waa kan weynaaday. Ragga waa ka aqli badan yihiin dumarka. Qofuu ku nagaadou rabaa, ilaa nin weynoo singaleeyo waa laga fiican yahay, waa ayaan daro oda weynoo meelaha ororda keligiis maqaayadaha taagtaagan. Marka bal reer waloo u naxariisto, hooyo baariyada, ilmo baariyo oo aabbaha uu ku agaboobo, ilaa haddii kale waa adduunya, waxaan shallaayna waa iska jiraa. Marka ragga Ilaahay baa horta u baneeyey, laakiin ragga qaar way isqaldeen. Daf inta ku qaad daf qofka dabeecaddiisa feeri. Bal midda kale masayraa imaana, xinaa imaana, waa isla qabaa, waa war. Dumarka qaar daas way u dhahaan, "Walaalo, wax makuu sheegaa? Anigi adigoo isla noolaan waxaan arkay inaad anigiiba i kafaayeynaynin oo kafaaya aadan igu ahayn, ood waxaan habi ku ahay idii ii samaynayn. Adoo gabar kale ila qaba xaggeed ka keeni? Marka waqtigii iyo qarashkii iyo farxaddii iyo wixii aan nolosha ka rabay haddaan cabiro, dee waxba qaba ma kartid. Labadeenna markaan ahay inaad wax qaba weyday, markaad gabar kale ila guursato maad wax qaban kartaa? Waryaa, wax makuu sheegaa? War warqadda bal iska keen, saansi maahane meel kale Allaha iiga sahlaadna, Allaha kuu barkeeya bilcaantee." Iska baxdaa. Waxa loo furayna wax kale maaha, waxay og tahay inay dayacmayso. Wayna nin helayn, wayna xoolo helayn, wayna xoog helayn, wayna farxad helayn, wayna nolol helayn. Maxaad nin ka doontay haddaadan intaas ku haysan iyo ka badan? Marka halkaasay furcaduhu ku qaadataa. Way xanuun badan tahay, qoys dhan oo dumana waa khatarteeda uu leeyahay. Laakiin gabdhaha qaar way qiyaaseen inuu kafaayin karo intii karaankiisa ah, waxa kalena sabarkay ku tiirinaysaa. Waxba iima diidanay kulada wadaadkeena waa baare, maasha Allah, waxba iima diidano, guurkana calaf uu ku yimid, khalaas. Dadka qaarna jacayl ay isku qabaan ma quuri karto, qof kale uma quuri karto, inay ka tagtaa loo qaatay intay dambaabi lahayd. Waayo masayrku waxaa yimaada dambaaw haddaanan Ilaahay shaydaanka kaa qaban. Runta haddaan sheegno, habaarka iyo cayda iyo waxa iyo isciilbidka iyo madaxaad ku guuri wuu, dadka qaar waaba waashaanba, dabeecadaadii macaaneed daaqaday ka bixaysaa. So that's why ay u adag tahay in gabdhaha qaar lala guursado ama in la sii qabo. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga. I love you so much. Lagjarada haddaa jeceshahay, suulka kor ugu taag. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gabar walbay duceyso. Guurkaaga hadduu wacan yahay, wanaagsan yahay, u duceyso. Hadduu wareer ka jirana u duceyso. Labadaba waa jiri kartaa, wanaagii wareerba waa jiri karaa, labadaba u duceyso. I love you so much. Noloshaada gadaal u fiiri intaad sabri karto. Sabar waxa adiga ah qabtana Ilaahay unbaa ku og, ibni aadamkuma ogo. Xataa dabeecadaada hadday qurjuftaa Ilaaha ku og, dahab hadday tahana Ilaaha ku og. Waxyaabaha fiican sida dabeecad macaan iyo qalbi wanaagsan waa lagugu cowra xataa, ogow. So Ilaahay ha kuu xifdiyo, iljini il insi Allahna mootiyo. Adduunyadana wax ka ogaada, aamiin yaa Rabbi. Adduunyadana wax ka ogaada, ayaan wax la yidhaaha socdo ama nasiib. Soo nasiibkeena Allaha wanaajiyo. Midda kale, qof wanaagsan, aamiin yaa Rabbi. Haddii Ilaahay wax kuugu daray, committed. Maalin kasta qof wanaagsan lama helo. Dadka qaar seegseeg guurkan galkan baxkan galkan, because wax wanaagsan mayna arkin. Haddana guurka waa boodboodaa. Ilaaha kuugu talagalay saddex, afar, shan, lix guurar badanaa la maraa. Gabdhaha qaar waa calaf. Marka Ilaahay inuu calafkeena caafimaad noogu daro, noo adkeeyo, ducaysta, aamiin yaa Rabbi. Meeshaa meel waana waaye, meel waaye aragnimo waaye. Dad badanaa ila soo xiriiro, danahooday ii sheegtaan, way cawdaan, way calaacalaan. Qaar qaladaan galnay, qaar qalad ma gelin, annagaa nalaga galay. Qaar waxaan u malaynaa inaan khatar ku jirno, mana ku jirno, alxamdulilah, muufadeenaa maraq nooga taagan yahay. Marka waa idinkaasaahe, haddii lagu yidhaha waxaani waxaan qalad maaha, adigaa bandarka jiifa, qaado, qaado. Haddii lagu yidhaha waxaani waxaan khatar waa maandhahay, saasaa u dhaqmin, iska dhaaf. Sida haddaad caytanto, haddaad habaartanto, haddaad hanjabto, haddaad yad la ordaysid, qofka hadduu kugu dhinto ka waran? Dhul islaan haddaad joogtidna laga yaaba in tiirka lagu geeyo, dhul gaale haddaad joogtid in jeel baas lagugu iloobo. Khatar. Intaad dili laheed furiinka dalbo. Anigu waa qabaa furcadda waa intaad mayd ka tallaabsan laheed, sharafii karaama maa kawaan kaaga siina, dalqadaada qaado. Heblaayo hebel hal dalqadaa lagu furo, ceeb maaha. Ku kalaa ku aroosaya, haa, gabarta soo galbiya waa lagu aroosa, maasha Allah. Garabtan waxaa waaye nabiga u duceeyey, maasha Allah. Marka caadis ka dhig, qof ha nagu dilin. Midida tuur, waxaad ka daba ordaysidoo yada tuur.
Maxaa ku soo arkay? Ya qof baa dahab iyo luul u tahay. Haddii kale maahano ku dhaqan. Waxyaabaha qaar ee dadku isku dila xataa guur kale maaha, waa isfahan la'aan. Kelmad xun uu yiri, daas waan yadda ugu qaatay xitaas. Marka hore iska tarbiya odaga, kelmad macaan oo baarinimaha kugu yiraahday, afkiisana duceysa, Ilaahayna waxsan ka keena, kaadana sidoo kale. Haye, I love you, I love you, I love you. Lagjarada isku kiina daba yaalo ee danaha quseeyo, fadlan haddaa dhegaysateen, ku raaxaysateen, wax ka fahanteen, suulka kor ugu taaga. Midda kale, dadku waa sheekaystaan, dadku waa isfahmaan, dadku waa isdhiirageliyaan. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo horumarka dhisidda qalbiga iyo moral supportka ahaa jiro. Allaha noo sahla, Allaha noo dhiibo. Ani inaa idiin adeega intaan ka aqaano waa jeclahay, waqtigeena soo qaba waaye. Haddaan idiin soo rooro ood meesha saaxiib la tahay, waa ku kaasahay. Dhagaysi wanaagsan, naftaada iyo dantaadana fiiri. Reerka aad ku jirta hadduu qoys Soomaaliyeed yahay, gabar Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed qabo haddaa tahay, xoogaa yar oo garaamaada oo sabara keen, oo sabarka Soomaaliyeed la yidhaah, dabeecadda, gacan adeyga, af adeyga, wax adeyga, yaa xaggii xag adeyga, waxaasoo dhan waa wixii Soomaali ahaan garaamaad ku saaranaa jiro oo Soomaalinimo ah oo sabar u baahan. Sabarka Soomaaliyeedaa la yidhaahdaa. Sabarka Soomaaliyeed iska dhiib. Waxaa laga yaabaa qof heer sara inaad shukaansataa, markii la isguursado inuu kugu noqdo khatar. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Laabareere, wiil bari aan wada soconna, waxaan ka baqaa odayaasha qaar inuu igu noqdo." Macquul, habaryar, macquul, macquul. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah idiin wanaajiyo. Wixii wanaagsanne ku dheg, aqligaaguna ha arka wanaagga, ogolow. Shaydaanka iska naar. Shaydaanka wixii wanaagsan caadkuu kaa saaraa. Waxaa laga yaabaa qof xoogaa iska ad adag oo cid wax hadal macaan barata ayna jirin, Ilaahayna wax kuugu daray, qaqaqaqaq oo leeyahay, laakiin beella waa sidiisa kale, ma naxariis xumo. Qayladase sabarkii Soomaaliyeed inaad ku tiirisid waa. Dadka qaar waxa waaye weligood dhaqaala kuusanay, waxba ma helin. Labada shilinaa la yiri ku itixaan qof walbe, Ilaah uuna waalidkiis u diidin nag oo ku yahay. War waxaa dhiib, maya maya. Gabdhaha qaar ciilay shaqa u tageen, sayna waxbaba u weydiinbo. Markii la shaqo tagay, xoolo iyada ay leedahay ay haysato, uu bilaabay inuu xoolo dhiibo oo yidhaha, "Sorry, ka fariisa shaqada, anaa ku biilahay hadda ka bacdi. Ho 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 ho, iga fariiso, ha igu wareegin." Inta hore wuxuu dhahay xoolaha ma hooyadaha kuu leh. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sabarka Soomaaliyeed jeebka ku wado. Ilmihiyaa rabo, cidiyaa rabta, ehelkiyaa rabo, saaxiibadiyaa rabo, odagiyaa rabo, adiga xataa isa sii. Yaa xoogaagaan sabarka anaa le dheh, yaa jag isku sii. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saaxiib, farax, farxadda caafimaadka waa. Waxyaabaha qaarkood oon big deal ka dhigeeno, big deal maaha, waa iska easy peasy. Allahna ka dhigo wax iska sahlan, Allah ka dhigo, Allah saqiro. Hayahe, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.